Wallaahi aad iyo aad inaa faraxa iyo inay ayeeyo xanuunsan tahay iyo inaa anagana iska caafimaad qabno, inuu noloshiis maanta waa noolahay intoo dhahay, intaasaa maanta aan ku qanacsanahay. Hadduu inuu shaqayso hooyo Ilaah baa og, inuu dhintayna Ilaah baa og, inuu xabsigaas ku jirana Ilaah baa og. Waxaan hadda maanta aan ka sheego Alam waclam.
Allahu aclam. Wiilkan Soomaaliyeed ayeeyadii ayuu la joogay, kadibna safar ayuu aaday. Ayeeyadii markii wiilkii la waayey sanadna ay beri beri dambe intuu ka baxay meel hebel dhiikaraa kusoo booday. Hooyadiis oo markii horeba ayeeye siisay ayaa gobol halkan uga timid si ay markaa u caawiso hooyo amba ayeeyo oo xanuunsan. Sidoo kalena waxay baafinaysaa wiilkeeda. Xanuunadaasoo dhan ka waran haddii sheertaada ay ku bogsan karaan oo lagu heli karo wiilkaas, maxaa ka wanaagsan? Haloo sheer garay muuqaalka meelo badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa mid kale oo qalbigana xanuunjiyey, balse aynu aaminsannahay farxad inuu ku dambeyn doono. Saaxiibada Facebooka follow, like, YouTube-kan subscribe, nagu soo biira. Luuluuyo badan aan leenahay, dhammaantood muuqaalka la gaarsiiyo. Hooyo soo dhowo, marka hore magacaago dhamaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Aamino Jeylaani Macalin Cali.
Aamina Jaylaani Macalin Cali, intee naga soo booqatay Aamina?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha ka timid.
Ah.
Haye.
Marka hooyo xanuunsanaan la joogaa, baryahan Kaawagodayaan joogaa.
Ha.
Ah.
Allaha caafiyo hooyo.
Aamiin. Wiilkay ka naxda, ayadaa soo korsatay. Asoo yar oo socod baradaasa iigu wadatay ahayd.
Wiilaa ka maqan adiga?
Wiilka, maya.
Hooyaba Adaa dhala laakiin hooyadaa oo haysay.
Ayadaa korsatay.
Maasha Allah. Haye.
Marka- Ismaaciil Cabdi Akayow.
Wiilkaaga magaciis? Ismaaciil Cabdi Akiyow meeqa sano jir waaye?
20 inuu wax ku darsada muku yara kama yara.
Meeqa sano kaa maqan yahay?
Sanad. Carinfadoo baxay, carinfadeedaa tan ah.
Ma guursado wiilkaaga?
Maya.
Weli ma guursan. Ayeeyuu la joogay?
Ayayow la jooga.
Aabihiis aawe?
Aabihiis waa joogaa.
Aabihiis waa joogaa, misla joogtiin?
Waa isla joognaa.
Waayahay. Wiilkaaga Soomaaliyu ka ah qabiilkiisa?
Haa.
Ya.
Ayeeyo ayadaa soo korsatay, ayaanoo baadiyahaas afkooda iska jooga oo ayeeyo beer u falfalayay. Kabacdi ayeeyo aniga waa tahriibaya.
Maya, waxaan ku dhahay wiilkaaga qabiilkiisiyuu ahaa?
Qabiilkiisi Maamow.
Maamo.
Aa, Galadi waay.
Ah.
Galadi laga soo qabaa.
Gelada Maamo e waaye.
Haa.
Adigana?
Anna Umurmaadow.
Oo Galadi le ah.
Oo Galadilay ah.
Waayahay. Sida wiilkaaga loo waayay bal iga sheekee.
Wiilkay sida loo waayay, marka hore tahriibow aada, ayeeyow ka dhamaystay, tahriibow aada. Ayeeyo tahriibaan aadaa, tahriib maa aaday. Haye, wiilkay waa ducaysan tahaye iska joogay tiri. Maya ayeeyo, waa baxaa. Haye bis. Waxay markii dambe wuxuu dhahay, ii duceey ayeeyo, inaan baxaan rabaaye. Haye, waa tufan tahay, bax. Abtiyaala qur-aan saareen, waa baxay. Markuu baxay, markuu Boosaaso iyo dhulkaas sii maraa, waa isoo wacaya. Hadalkiis marka u dambeysay wuxuu ugu dambeysay markuu oo doonta oo ka degay Yemen oo taga. Hooyoy waa degayow idhahay. Hayaan dhahay, Ilaahay sama Allah nii aroori, ii soo duceey. Haye.
Yeman markuu tagay?
Haa.
Haye.
Markuu Yemen sii tagay, haddana cabaar markii oo Yemen kasii xagga ay sii tageen, haye hooyoy waa sii bixi rabnaaye, Sacuudigaan sii gali rabnaa. Hayaan dhahay. Waa baxay ninkii, asiga wiilaa isla socdaan, keligiis maaha. Nin wadaad weyn oo gabar ilma aayo aanahay oo qabiyaa. Marka wiilka ilaa hadda waa isoo wacayaa, lambarkiis waa haynaa, asi waa shaqaysanayaa. Cunugiina wadadaa looga ceshtay. Carabaa soo weerartay, Carabta abeenaday soo weerartay. Najaraan iyo geestaan markay tageen meeshii cunugii waa lala soo xabadeeyo yiri. Ana wiilkii war inta usoo orod abeenadan dhahay. Wiilkii markii dambe dhinacuu u orday, ninkan asna naftiisa oo badbaadsaday.
Waa la kala
Geesoo orday, waa la kala orday. Marka wuxuu dhahay ama Najaraan ama geestaan Xabsiyahaasoo ku jiraaye, walaalaa isdeji, qur-aanku akri, qur-aanku akri, isdeji, ha iswaalin. Iswaayahayaan dhahay, maxaan sameynaahe? Intaas ka bacdi hadal markaasaa ugu dambeysay marka uu ku degayay Yemen.
Waana hal sano ka hor.
Hal sana la iska dhigay carinfada oo inta ka dhaqaajiye.
Carafada kale waa la joogaaba.
Carinfada kalena waa la joogaa.
Waayahay, hooyo, intaas kadib maxaa samayseen marka?
Maxaan sameyn? Qur-aanaan iska aqrisahayn, maanta oo soo hadlaa, beriyo soo hadlaa, maanta oo soo hadlaa, sida loo dhahayo hooyo, sida asaga ay mar walba ii soo waceys, war Aamina, cunug war ma ka heshay? Ana ceelashaan degna, ayadana Afgooyo. Marka hooyo waxay tiri markii dambe ayadaa dhiig kar ku dhacay, hadda ayadaan la joogaa gurigay ceelasha, haddaa ma joogi. Caruurtayda waa cid diriskaygaan uga soo taga.
Sax.
Marka inuu Ilaahay ii sahlo, gabar walaashayaa Sacuudi cabaar meel walba waa ka raadisay, waa ka raadisay, waa waayay tiri. Marka abeenada waa waayay dhahday. Marka waxaan dhahay aan markaan baafinaan galaa, intaan ka bacdi ma aamusnaa kari. Ayana ileen waxaa ma laha inqaamo, ma laha, meel walba ma aadi karto. Marka saasaa jirto walaalayaalow, bal garabkiina Allah galo.
Hooyo, wiilkaagii haddii uu ku daawanayo ee wax uun si ka noqdeen muuqaalkan uu gaarayo, maxaa hawada marsileed, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi aad iyo aad inaa faraxa iyo inay ayeeyo xanuunsan tahay iyo inaa anagana iska caafimaad qabno, inuu noloshiis maanta waa noolahay intoo dhahay, intaasaa maanta aan ku qanacsanahay. Hadduu inuu shaqayso hooyo Ilaah baa og, inuu dhintayna Ilaah baa og, inuu xabsigaas ku jirana Ilaah baa og. Waxaan hadda maanta aan ka sheego Alam waclam waa kaa.
Allahu aclam. Waan ka xunnaa hooyo, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Haddii jiraan dad wiilkaaga arkay amba aqoonsan karo amba meel ku arkay, maxaa ka codsan lahayd ayagana?
Maasha Allah, yaaba iska heli kar haddaa maanta aan arki lahayn.
Haddii jiraan dad wiilkaagii la socday oo kale, maxaa u sheegi lahayd inay xogtiisa ku siiyaan oo kale, kuu sheegaan, maadaama dadaa raacaya qofka mugta?
Haa. Sax waay, dad la-aan ma aha, Soomaali meel walbay joogtaa, sax.
Wiilkaaga noo tilmaam siduu ahaa.
Waa wiil oo madow oo iska jalaf yar, fanax yar leh waa.
Sawir ma ka haysaa?
Yaa sawirka ma hayo, sawirkiisa mar hore keenaa la dhaha, intaasaa u raadinaya. Waa Waaye.
Dhib ma laha. Dhib ma laha.
Haa.
Tilmaamtaa dadka ku filan.
Haa.
Wiilkaaga dadka ehelka la ah iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay kula raadiyaan oo ay ku caawiyaan.
Sax.
Hooyo, waxaa noo sheegtaa telephone number shada lagugu qoro.
Oo keegi ah?
Haa.
7 6 6 56 84.
Haye. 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 Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa adoo faraxsan inaad kusoo laabato.
Maasha Allah, maasha Allah.
Biidni Illahi alkariim.
Maasha Allah, insha Allah.
Wax kale oo noo sheegaysa maa jiro hooyo?
Maya, intaas kaliya waa kaa.
Asigii aabiis waa ka wada hadasheen in la baafiyo?
Si fiican, si fiican.
Insha Allah, waa mahadsantaha hooyo.
Iya.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayna sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa riyadaynii qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, maca salaama.